Halkaan nala jooga xildhibaanadii howlgalladan wax ka soo bilaabay, obereshinadan oo ilaa iyo Cadale wax ka soo waday deegaanadan, si maanta, maxaan ku idhaahdaa, howlgalladii iyo guulihii la gaaray ay dadka u bogaadiyaan. Halkaan nala jooga iyagoo, maxaan ku idhahdaa, howl badan oo, maxaan ku idhahdaa, soo qabtay, shaqo badanna qabtay, ilaa iyo maalintii Cadale la yimidna hawshaan wax ka waday, dadkii hormoodka u ahaana dagaalada. Waxaan leeyahay xildhibaanadeydii, soo dhawaada, waa nala joogteen. Haddana waxaan idin leenahay halkaani waa meeshii aad u astayseen inaad isugu timaadaan oo, maxaan ku idhahdaa, maadaama howlgalka Cadale ka soo bilowday ood sii wadeen ilaa iyo Galcad ilaa iyo Ceeldheer, inaad deegaankan uga dhigteen astaan oo aad idinku, maxaan ku idhahdaa, aad tidhaahdeen halkan waa inaan marka hore wixii la gaaray iyo waxaan soo marnay iyo wixii guulo ah iyo waxa noo dhiman inaan halkaan haddana aan ka iclaamino, si shacabkeenu goobihii ay joogeen ay maaragtay oo khawaariijtu ay ku dhibaataysay deegaanadooda aan haddana dagaal kala galno. Dagaalkii xabaddan ku jirnay waxaa hadda aan u soo jeesanay, xildhibaanadeeniyow, ina sida aad noo sheegteen inaad, maxaan ku yidhahdaa, shacabkii dib u soo celinaysaan goob walba, maxaan ku yidhahdaa, hore u marteen, howlgallada ku marteen, inaad dib ugu soo noqotaan oo haddana aad shacabkii doontaan waa wax muhiima. Maxaan ku yidhahdaa, arrinta aad u socoteenna waa idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin. Soo dhowaada, waan idinkaga mahad celinaynaa garab istaaggii aad noo muujiseen iyo shaqadii aad nala soo qabateen haddaanu nahay ciidamada iyo, maxaan ku yidhahdaa, saraakiisha ciidanka ciidamada hogaaminayso. Sidoo kale gabdhaha, maxaan ku yidhahdaa, sharafta badan, waxaan leeyahay hawshaad soo qabateen iyo midda aad wadaan aadaa ugu mahadsantihiin. Goobtan hadda, maxaan ku yidhahdaa, nala jooga ilaa iyo wakhtigiina howlgallada nagula jiray, maxaan ku yidhahdaa, halkan shaqada weyn nagala soo qabtay. Xildhibaanadeeniyow, wixii aan qabanay waa wada ogtihiin oo xabadaan ku jirnay. Maanta waxaan rabnaa in aadana shacabkii aad dib ugu soo celisaan oo hawshiinii dagaalka ahayd waxaad haddana laydinka rabaa arrimihii bulshada inaad gashaan. Waa idin soo dhoweynaynaa, soo dhowaada, hawshaasina wadiin, waana mahadsantihiin.